Alxamdulilaah. Awalan Ilaahay baa mahad iskale isu kaan keenay hoolkan quruxda badan. Marka lamaad, akhyaarta la wacay oo ka soo qayb gashay yaa mahadda kale iskale iyo ciddina wacdayba. Dadka meesha fadhiya ee ka kooban odayaasha dhaqankoo Abgaal Ismaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Abgaal Ismaan waxa uu isugu yimaado wax fudud maahan. Walaalaheenna curadka wicitaankayna waceen, ununkunaan ku nimidna waa ka mahad celinaynaa. Taas haddaan halkaas uga gudbo, adduunyada cabasha waa ka jirtaa. Waxaan ahay cabasho. Dadka waxaa la yidhi qofka Ilaahay ka cabsada waa qof dabran oo lugahaya gacanaha ka xihan. Hadduusan Ilaahay ka cabsayna waa owrka geeloo dalalcaah oo kale. Owr geeloo dalalcaahuna waxuu hallayhaya waa ogtihiin. Abgaal waxay maanta cabasho ka yihiin odayaasha dhaqanka oo Abgaal oo curadka, dhaxaynka, ciribta isla jiroon cidu ka maqnayn. Waxaan maanta cabasho ka nahay beesha Xawaadle Maxamed oo aan deriska nahay, oo aan ahalka nahay, oon walaalaha nahay, oon intaasoo sano aan wada degannahay. Waxa ay samaynayaanaan cabasho ka nahay. Xawaadle waa wacnay, mar baan wacnay, mar lamaadaan wacnay, 9 jeeraan wacnay. Maantana waa tii 10aad oo Abgaalaa fadhiya. Sagaalka jeeroon wacnay, anugu hadda Xawaadlo maanta wax hadda baaqahoon u jeedinayo qof ahaana ma jirto. Maalin dhoweedana halkaan ku wada hadalnay nabadoonnada Xawaadle. Ciddina hor fadhiisatay oon anugu aqin waxaa ka mid ahaay nabadoon Dacar, xodogaayow ka yaha barnaamijka. Nabadoonnada kaloonan hadda aanan magacooda soo qaadan karin oo Xawaadlana waa u sheegnay xaajadaan wadno. Xaaje Xawaadle moogi ha maahan. Xawaadlaan soo marsiinay. Haddaan Xawaadlo soo marsiinay, waxnay ka qaba waayeen. Waxaan isdhahnay Xawaadle xaaje waa yaqaan, xaniyo tuuraa jira, waxba u arki mayno. Walaal kaloo badanaa nala dhashay, dalkana dowladaa ka jirta. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka iyo tan isdeedka shaqada ka qusaysa barnaamijkaas inay wax ka qabtaan. Dhulka Xawaadle iyo Abgaal waa isla degan yihiin, waana isla deganaa jireen. Qolo walba daaqsinta iyo Ilaaheeyaa magan laha xoola dhaqashada. Weligaanya way isdhex joogi jirna, waana isla jiri jirnay. Laakiin dhulka hadda cusub ee la deegaamayhaayo, ee beledka iyo ceelasha iyo adduunyada laga dhisaayo iyo waddooyinkii baxsanaayoon annagu aan bixinay, oon Xawaadle nala bixin, oon annagu la baxnay, dhexdeeda in isbaaro la dhigo, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo isteedka Hirshabeelle ugu horeeyo inay wax ka qabtaan aan ku baaqaynaa. Ummadda kale ee walaalaha oo ahlu tawxiidka oo Ilaahay taqaan oo dhiig muslim in la daadsha la xun yahay oo ahlu xalli walcaqdiga, ninka Ilaahay ka cabsaaya ah wax loo sheegaa, niman Ilaahay ka cabsayn weel wax ka galaan ma lehe. Na waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan barnaamijkaas inay wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban waayaan, asaan annaga iyo Xawaadle iyo 10 jeer ballanno isugu imaa weynay. Hadda nin walba marada uu xiran yahay dhankuu u xiran lahay asagaa yaqaan. Waxaan rabnaa walaalahanyow, 30 dhowr sanow dalku dagaal ku jiray, ma rabna inaan hadda dagaal kicinno. Dadkaas in wax laga qabto, waddadaas isbaarada laga qaado, beeraha iyo dhulka la falaayo oon lalahayn laga leexdo. Xawaadle meeshow ku dhaqmi jiray waa ogyahay ou tago, Abgaalna meeshow ku dhaqmi jiray. Haddii Xawaadle uu uga baxo usaan horuu dhaafin. Waxaan rabnaa in walaalnimo iyo ahalnimo la iskula jiro. Adduunyadaad arkaysiinuna waxay nagu deeqdaan nabadda.
Ayay nagu deeqdaahe, colaad naguma deeqdo. Walaalaan nahay, laakiin haddaan is-aqoon weyna waa wareer. Waxaana ku soo dhowey doonaa walaalaha kale oo hawsha ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.